Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS magacooda loo soo gaabiyo iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ku leeyihiin deegaanka Kulbiyow oo hoos tagta degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka Kulbiyow ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalkaasi kasoo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in cabsi ballaaran uu soo wajahay intuu dagaalka socday, maadaama ay ka baqdan qabeen in waxyeelo ay kasoo gaarto dagaalka. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ee deegaankaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhigga ay ku sugnaayeen lasoo weeraray. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.